Maanta laga daafuray degmada Widhwidh tababar socon doona muddo 2 casho ah. Tababarkan ayaa waxaa maalgeliyey ganacsatada degmada Widhwidh, waxaana fulinayay tababarka qabtay ururka saxafiyiinta degmada Widhwidh Widhta. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta degmada Widhwidh, Sakariye Maxamed Ciise Wadani.
Saddexaad 23-keedii waxaa ururka Widhja oo ah ururka suxufiyiinta degmada Widhwidh oo aan asaasnay 16-kii bisha, maanta aanu qabanay tababar aan u qabanay wariyaashii degmada. Tababarkan oo ah aqoonta ama beyska waxbarashada saxaafadda ee asaasiga, aqoonta saxaafadda asaasiga. Tababarkan waxaa maalgelinayay ganacsatada degmada, waxaana tababarka bixinaya Macalin Faysal Jaamac Aadan oo runtii aad wada garanaysaan oo ah rugcaddaa saxafiya. Waxaan uga faa'iideynay si aanu bulshadii ama dhalinyaradu ay u hesho aqoon saxaafadeed oo tayo leh. Waxaan leenahay dhammaan cid kasta oo maalgelisa arrimaha saxaafadda inay nagala qayb qaataan sidii aan usoo saari lahayn jiil mustaqbalka ummadda bedela, kuwaasi oo leh aqoon tayo leh saxaafadda u leh. Marka waxaan leenahay seminaarkaasi 2 casho soconaya, shahaadooyin baan insha Allah ku siin doonaa iyo abaalmarino qaaliya dhalinyarada maartay ee tababarka uu macalinku markuu usoo gabagabeeyo. Aad baa umahadsantihiin hadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad baan ugu mahad celinayaa run ahaantii dadka reer Widhwidh ee ka qayb qaatay in ay tababarkan maalgeliyaan oo ay socodsiintiisa ay kala qayb qaataan ururka iyo anigu Sakariya oo aan dee muddo dheer u aqaanay in uu yahay xidiga dhalinyarada saxaafadda, in uu yahayba aan beri hore u calaamadiyey dadaalka uu ugu jiro isagoo oo jooga magaalada Widhwidh, isagoo oo jooga haddana uu dadaal xoog leh ku bixiyey siduu aqoontiisa u kabi lahaa. Waan garanayaa mar buu wuxuu yidhi, waxuu soo weydiiyey buwaag iyo waxankaasa, markaasaan buug baan hayaayo halkaasu ka soo dhaqaaqoo soo doontay. Dadkana hadda waxaa laga la'yahay warkaalaya, bal waxaan idiin kordhiya, idinku ii kaalay ama aan idin wax idiin kordhinaa laga la'yahay. Isaguna wuxuu ku dadaali jiray in uu ogaado sidee baan wax ku kororsan karaa. War buu qabanaya, markaasuu daqiiqadiiba kusoo weydiin jiray, sidee yeelaa, maxaa cillad igu iman kara. Maanta alxamdulilah Widhwidh sidii hore maaha, waa weynaatay. Anigu waxaanba la yaabay sida koboca xoogga leh ee ay ku socoto. Waxay igu dambeysay adigu 10 sano ka hor bay igu dambeysay. Maanta intay leeg tahay iyo intii ay wakhtigaa leekayd waa wax aada u weyn. Laakiin mid baan xusuusnahayoo magaalada Widhwidh waxaan u malaynayaa deegaankan waa deegaanadii ugu horreeyey. Anu tii koowaad baanba idhahaaye, dad unbaa igula murmoo yidhaahaa malaha Taleex baa ka horreysay iyo waxyaaba caynkaas ah. Laakiin waxaan qabaabay in Taleex markii la soo degayey 12-kii inay halkani degaan ahayd oo balligan uu u saamaxay inay dad badani hanti ku kala bedelan jireen. Dhallinyaradan haatan intaa leeg ee u soo baxday in ay ka howlgalaan Widhwidh, war waa alxamdulilah, maasha Allah, waa tiibaa waxaad la soo baxdeen magaalo, maadaama magaalo ugu horreyseenna tababar ay iyagu ismaalgeliyaanna idinkaa u horreeyey. Annagu waxaan deegaanadayda in cidi keento maahaane iskuma anaan dayin inaanu annagu dee gaarkayaga u abaabulo. Marka karti baa sheegateena, Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waxaanna jecel lahay inaanu wakti kasta iyo saacad kasta aanu idinka faa'iideyno wixii Ilaahay aqoonta una siiyey oo aydinaan idinkuna aydinaan ka xishoone wakti kasta iyo saacad kastaba wixii baahiyaha ee jira iyo aqoonta aad u baahataan inta aanu ka garanayno in aanu idiin soo gudbino.
Cabdisaaq Ismaaciil Cali, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV,